Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoraa maanta waxaan ku dul istaagi doonaa saaxiibkay Jenaraal Indha Cadde oo 15 beri ka hor meeshaan kala hadlay, kabacdi saaka derbiga soo taabtay, derbiga madaxa kusoo garaacay. Waa u naseexayn doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa mucaaradkii Puntland iyo Xasan Sheikh oo khasnada u furay oo lacaga guraya oo leh dagaalama, hub iibsada. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa halkaas iyo koonfur iyo beelaha walaalaha ee isku laynayana, ayagana waxbaan odhan doonaa. Aan ku hormaro General Indha Cadde. 15 maalmood ka hor, maalintii ninka wiilka cayr laga tarxiilay Zambia, uu yidhi Etoobiya fadhiisa, waryaha soo dhaqaaqina, anaa ku celinaya, anaa ku celinaya, asagoo cod ku xamanaya beesha Majeerteen. Waa jenaraal Soomaaliyeed, asagoo beelaha Soomaalida kamid ah xamanaya oo Majeerteen xamanaya, Cumar Axmed xamanaya, ayay soo qarxiyeen. Codkiisi waa idiin shido horey, waa idinkugu shido, haddana waa idiin shidi doonaa. Oo wuxuu leeyahay in lama soo tarxiili doono airportka Muqdisho unukaale, annagaa kala wareejinayna, wiilka Zambiya ku celinayna. Maalintaa waa la hadla, ma xasuustaa kelmadda ayn horta? Bal hadalkiisii ila dhegeyso.
Kiibana diyaaradii ula hadla xaruuntiisii, wuxuu yidhi ninkaas yaan la soo qaadin.
Waa la sugayaa, anaa halis gale, waa gar.
Diyaaradda soo qaadana horta waana la ganaaxa, inay Zambia ku xidhan waa lagu qasbaa.
Ma garta awood.
Laba guuloodba waa joognaa.
Waa garta.
Diyaaradda bo Etoobiya qof keena lasoo saari maa.
Ilaahay xamdigiis, waa garta.
Jeertaankiina waxaa waa yaaban yihiinoo nimankii Zambiyaanka ahay iyo wixii iyo yani arrinta labada dowladood isaga Etoobiya iyo Zambiya isagii.
Waa garta.
Airportkii Soomaaliyana airport aan leedihiin oo noqday oo aan qof dambe ninkaan lagu soo taxiili doonin.
Hadalkaa markuu yidhi Indha Cadde, jawaab baan siiyey kooban: haddaad soo celisid baa ina ninkaas oo Zambiya lagu soo cesho, kaa biyo la-aan iga xeer baaya. Zambiyana waa Zambiya Habar Gidir leedahay. Ma xasuustaa maalinta kelmadda? Waa tani, ila dhegeysa ayada. Indha Cadde sooma midka qabiil ka hadlay oo laba jeer aan ka guulaystay. Indha Cadde hadduu ninkaas soo celiyo, kaa biyo la-aan baan iskaga xiiraya. Zambiyana Zambiya dambe oo aan sheeganayaa ma jirto, Zambiya Hawiya iskale baan ka oranaya, anaa caddaynaya. Hadduu Indha Cadde wuxuu darbiga madaxa la dhaco, ninkii masiinka airportka seexuu yidhi, 15 maalmood bil ku dhowaad buu airportka jiifay, muxuu ahaa, Addis Ababa, oo abdukhlos ahaa ama homeless. Ugu dambayn war iska imowgii ku celin waaye, Xamar buu ka dejiyey. Ugu dambayn waa kanaa shalay isagoo meel fagaara ah baashii wejiga u yeelay. Waa ninkii shalay lahaana celinaya oo leh madaxweynaha Soomaaliya ee haddii alla ku royaayeen xildhibaanada. Waa kanaa Indha Caddo calaacalaya, Indha Cadde oo calaacalaya oo dowladda oo calaacalaya oo leh naga celiya, reer hebel baana soo tarxiilay. Ee dhegeyso.
Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna. War soo maaha? Ayaga noo metela, annagay nagu fadhiyaan kursiga, xildhibaan annaga noo yihin, wasiirre annaga noo yihin, 4.5 waay. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dadka Soomaaliya meel kastoy joogaan, iyadaa ka mas-uula. Qabiil ka mas-uul maahan, cid kale ka mas-uul maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka jawaabto, caddaydo waxaa suldaanka lagu hantidiisa lagu dhacay oo lagu jir dilay oo bilaa sharciga lagu soo kaxeeyey.
Horaan u sheegaan, oday weyn baan ahay, iskama hadlo mana faano. Indha Caddana waa u sheegay maalintaas, barxanta iyo xaajo rag maahee. Waxaan ku idhi wiilkan airportka yuusan kaaga urin ee ka kaxayso Xamargiiso. Ma yeelin. Majeerteen, Majeerteen baa la ficiltamaya, Majeerteen baa ay soo tarxiilay. Haddaad soo celisid baan idhi, wallahi bilahi tallahi, magaala Habargidir bay noqonaysaa. Zambiya wax la yidhaha ma jiraan, Zambiya Habargidir bay noqonaysaa baan ku yidhi. Waa kaa darbiga soo taabtay.
Hadda wuxuu ka hadlayaa Soomaalinimo, dowladda Soomaaliya. Waxa loo dig iyo dam leeyahay, wuxuu hadba geed isugu xoqayo, Habargidir dhow qaylinayso, waa gabadha safiiradda ah ee Raxan Weyn inay bedelaan oo Xasan u bedelo. Xasan inuu u bedelo gabadha safiiradda ah, miskiinta ah weeye, oo Raxan Weyn. Oo waa yahay gabadha haddii la bedelo iyo haddaan la bedelinba, Sambiya soo anigii ma fadhiyo, anigii soo ma fadhiyo, soo Ayub Sambiya ma fadhiyo. Maxay gabadhaan sheegaysaa miskiinta? Kuma tarxiilin, kuma taqaan, kuma tarxiili kadho. Haddii Alle ku rooya, Allaheeda Allah waa safiirka yarkaayo miskiinkaa Sambiya. Sambiya cid hadday wax ka weydiinayaan safaaradda Soomaaliya iyo wiilka Cumar Maxamuud, wiilka Cumar Maxamuud baa haddii Alla ku rooyahay la burteeri sarreeya Sambiya. Madaxweynaha dalka marka la dooranayo, campaignka indhola laga galaa. Madaxweynaha ayago ay wataan baana soo baxa. Lacagta hadasha ay leeyihiin, lacagta ayaa hadashay. Indha Cadde marka waxaan leeyahay, nin madaxweynaha haddii Alla kuu royay, madaxweynaha isagu uu rabo uu fariisiyo meesha, gabar yaroo miskiin ah ku meeraysane, niyo magaalo kale meel kale ka raadso. Xaashaa wajuudi, qacdu waa la qaataaye, meel kale ka raadso. Hadalkaa kuma dheheen maalinta hore haddaad Soomaalinimada iyo waana la tarxiilay iyo magac Soomaaliya haddaad dhihi lahayd, maanta hadalkaa kuma dheheen. Laakiin ninkii shalay u hadlay sida u hadlayay, anaa celinaya, anoo jooga miyaa celin kara? Qodobka halka ku fogaan mayo saaxiibka Indha Cadde. Inta Allah kugu dawoobo waa Ilaahay mahadii. Haddaad derbiga soo leeftay nah madax kusoo diday, haddaad ogaatay qof aan anigu celiyo qof aan ahayn, qof aan anigu joojiyo qof aan ahayn inuusan meesha tegi karin. Xabadda ka yaalla xagan, annagu tuugada meeshaas ma difaaci karno. Tuug Habargidira shishumow iyo dhinacshiishiidna ma difaaci karno. Magaalada foolxumo ma rabno, waddankaa foolxumo ma rabno. Waddankaas waa waddan aan dhisanay annagu oo maalgelinay, waa waddan annagu aan maalgelinay, uma rabno foolxumo. Marka Soomaalida annaga wakiila oo tiro badan, majority leaderka, wixii dhaqan xun oo tuug ah oo haddii Alla ku reey baalkiina waa ceyreen. Ninkaas ganacsada ganacsada wey, wallahi billahi tallahi, beer buu noo falayay, beer wiil Cumar Axmed leeyahay buu waardiye ka ahaayo falay, marna falay ganacsadaad ku haysa. Marka Indha Cadda, Ilahay intaa kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Haddaanu cid tarxiilayno ama baalkii samaynayno oo dadka dulmi ku tarxiilayno, Abgaal iyo Murursadayaan tarxiilahay oo ganacsadayaal oo si sharaf leh u joogo oo dhaqan baanu tarxiili lahay. Maxaa tuug, maalinka tuug Habar Gidira loo sii wadaa? Tuug Habar Gidira halaansa loo sii wadaa? Wax dhaqanahooda ha loo sii wado. Marka qodobkaas halkaasaan dhigay. Indha Caddow ayaa hayaa kugu istaagayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay wuxuu furay boorsada, 720,000 oo lacaga ayuu usoo bixiyey nimankii jirida ahaa ee la yidhi qoryaha aruursada, ee la yidhi Dani xabadda ku saara. 720 baa loo soo aruuriyey. 700 baa la qaybsaday, jifi jifi baa loo qaybsaday, haddii ala kuriya xagga xaggaa loo qaybsaday, mucaarad waa la beelaystay. Wax kasta waxaa iga daran ninkii la odhan jiray Raila Odinga oo reerka iyaga, annaga reerka iyaga matalaya, ayaa meeshii fadhiistay. Isiiya iyo inta yidhi wii ciidan baan doonayaa ii tiri. Waxaa niyow qaab aan lacag kugu siino ma garanayno. Maxaa dhacay? Reerkaa ka dhalatay saameyn kuma lihid baa Raila Odinga wey. Reerkaa ka dhalatay saameyn war iska daa Cumar Maxamuud iyo reer Mudug inaad keentide. War reer Nuur Mahad baa halkaana karbaashay oo leh jiri noo yaqaan reer Nuur Mahad naga kacdali orow orow wax raadi baa lihi. Shalay buu isqaaday, wata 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 wa Burtinlu tegey. Burtinlu dhowr oday oo haddii Alla kuu roon yahay isugu jira, mid waxaan arkayay Nuux Jibraahiila, mid waxaan arkayay Awrtabla ah, mid waxaan arkayay Idig Facla ah, Alla waadan beerka u dhiman, iyo Shaacuur, Shaacuur ninka miskiinka ah, Shaacuura xildhibaanka ahaan jiray, Alla waadan beerka u dhiman, odaygii ma dhibaanka ahaayoo reer Burtinle caanka ahaa, isna waa arkayay, Alla waadan beerka u dhiman. Saddex jifiyood oo consol ka waayay Burtinle, saddex oday oo ka mid ah iyo oday madhibaana iyo Shaacuur iyo asaga meel isoo sawiray. Haddaanu nahay waxgaradka Nugaal ee beesha, lacagtii uu leeyahay bislaysu isleeyahay buu wuxuu soo saaray bahalki. Waxay dhaheen bal haddaad intaa haddaad samaysay oo aan lagaa daba hadlin, qodha iyo xerada iyo waxbaan ku dhiibayna. Saaka iyagu Burtinle isaga u lugeeye.
Saakaa Garowe shir Cumar Axmed ka soo baxa oo la yidhi nama matalo, waa Raila Odinga, falaysa mina, waa jiri weeye Al-Shabaab ah, banaan buu naga yaalla. Reer maxaad ku ka dhashay asaga? Reer maxaad ku dhashay baa weliba u badnaay soo saaray. Raila Odinga qacda haddana ka yeedhay, qac kalaa ka yeedhay. Halkaana lacagihii baa muxuu ahaa Dayaxda Luurso iyo haddii alla ku rooyahay Catooshoole iyo anna way kan iyo baa lacagihii ku dulbaxakaysanaya oo jif hebel. Annagu ninkasta jifi buu matalaya, moogta ninkasta jibjibaa lacagta loo qaybsanaya in hub la keeno, ciidan la keeno. Raila Odingana waxaa lagu yidhi reerkaagii orod keen aad lacag ku qaadatid. Raila hadde shalay afartii oday isu keenay, Nuux Jibraahil ahaa iyo kosolka ka calaysnaa iyo wixiina maanta daasadii muf reer maxaadkaa daasadii ka laaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, inaa lilaahi. Waa Raylow, waa kula hadlay anugu, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baadan, wallaahi baadan Cumar Maxamuud jiri ka gadanayn, jiri ka gadan mayse. Puntlandna dumin mayaan, cid duminaysana raaci mayaan, bal waa dhisaynaa anagu. Dimuqraadiyadda Cumar Maxamuud deeqda, one man one vote baa deeqa, horumarka Puntland baa deeqa. Cumar Maxamuud keliya maahay, reer Mudug oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Sanaag oo dhan, intii waxgaradka ahayd ee reer Nugaaleed oo dhan, haddii aan kuu royahay reer Karkaar oo dhan, dadkao dhan dimuqraadiyad bay rabaan. Nina ma raba inuu jiri qol ugu xirnaado. Taaniyadaad geli Raila Odingow, Ilaahay intaa sabir iyo markaasi. Waxaa maanta ayaan daraa 720kii in lagugu hotirsaday, in lagugu hotirsaday 2 biloodna in lagu isticmaalayay oo maalin meel lagu keenayay, maalin meel lagu keenayay. Taasaa maanta ayaan darra ku ah. Hataa inaan lagu dhanasiin olgio reerkaaga keen. Ma reerkaagaa gadma? Reerkaagu ma gadmaan horta, ma isweydiis. Reer Mudug ma gadmaan, dan bay raacaan, ma gadmaan, dhaqaalana ma qaataan. Dhaqaala haddaan qaadanayno adeer, annaga Xasan iyo Hawiyaba annaga xigno, saa uga xantoobsan karno. Marka Ilaahay aa kugu duwo. Waxaan ka baqaya caawa inuu dhaho Cumar Axmednima iska casilay oo dhaan ka baqaya, anuu reerka ka baxaan ka baqaya. Raila Odinga halkaasaa uga haraya, khayr Allaha siiyo. Qacbaa kaa yeedhay, Ilaahay kuu bogadhayo. Halkaa waxaan soo aadayaa, dagaal baa wuxuu ka socdaa koonfur, carre Abgaal. Walaalayaalow, reer Abgaalow, fariintaas isgaarsiiye. Ilmaada reyaalow, Al-Shabaab baa idin dul fadhiya, Khawaarij baa idin dul fadhida, dhiiggiinana jaqaysa. Maantana waxa aan arkayo miidiyaha yaalla wax nasab kara maaha inaad carruurta iska laysaan, inaad guryihii iska gubtaan, inaad magaalooyinka isku baabi'isaan. Wax nasab ama dhaqan Soomaali leedahay maaha. Idinkoo cadow idin dul fadhiyo. Waa ogahay Al-Shabaab ama Khawaarij baa ka dambaysa guryaha la gubayo, haddii aa lakuu rooyay dadka lasku laynayo. Wallahi Khawaarij baa ka dambaysa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaali baan wadaagnaa, diin iyo dhaqan baan leenahay. Idig waa Abgaal, laba jifi Abgaal ka mid waa Cabdulla Caroone iyo Agoon Yar, waa laba jifi oo hoosoo dhaliye ah waxa guryahaas ka gubaya. Waxaan soo xasuustay, wallahi markaan daawaday waxaan soo xasuustay Ruwaanday wixii ka dhici jiray, Ruwaanday xasuuqyadii ka dhici jiray ee guryaha lagu dadka lagu gubi jiray ee filmaanta laga jiri jiray. War waantooba, war idinkaa isku dhan, war waa wada dhalateen, war cadowga iska dugsade, war khawaarijta la dagaalama, war dadka idinla deganaa ee Hawiyaha idinla wadaagay ee masabka idinla wadaagay ee aa wada dhalateen halgan bay ku jiraan, khawaarij bay la dagaalamayaan. War orda raaca, war orda raaca, Abgaalow, orda raaca oo la dagaalama khawaarijta. Idinku ha isku bahkaysaneen, idinkii baa dib iskugu soo laabtay. Madaxweynaha reerkiisa kala celin waayey baa hadda baaq nabadeed baan wadaa, waxba kaa geli maye, Xasantima la baxe, waxba ka sheegi maye. Laakiin Abgaalow, Abgaalow, dhaqanaan idin horreyn jiray idin dambayn. Dad nabadeed baa ahaydeen, dad nasab baa ahaydeen. Walaalayaalow, isdaaye oo meesha xabadda idinkaga baahan waa Calidheere iyo khawaarijtu wata iyo Bakistaaniyiinta iyo hoog iyo bow watee. Walaalayaal, la aada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan halkaan oga ducaynayaa ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay u duceeye walaalaheen reer Falastiin, usoo duceeye. Ducawn baan awoodnaa, wax kale ma awoodno. Aanu ducayno in Ilaahay, waa arkaysaan xalay 500 baa hal saac gudaheed nafta weyday. Isbitaalada carruurta saqiirada lagu baabi'inaya. Adduunkuna waa ku taageeraya. Adduunku waa kee? Reer galbeed. Carabna wejiga u foorara. Sacuudigii oo meel xuno wax madow Buu saartay Black Day. Al xalay waxaan ciil waxaan ugu dhintay xalay. Waa aan dhigan jiray iskuullo manhaj Carabi ku baxa. Waxaa la dhihi jiray geesinimada adduunka baa la qaybiyayo, sagaal Carab baa la siiyeyo, 10 bay ahayd oo halka soo haran adduunka kalea la siiyey. Daaroodow, mid kale baa ii sheegaya, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan. Please, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan. Ummaddaa kugu soo degaysa. Carab waa fulay, fulayna wax la sheegta maaha, waa ahlu naar ka carar. Walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay cadowga dhibaataynaya ha ka dulqaado, isagaa awood leh. Ilaahay waana aragtaa, Soomaali baan nahay, seeflabood baan nahay, diintayda waa jecel lahay, walaalaheen waa jecel lahay, marna hubka qaadan lahayn, haddaan nugliyar haysana waa ridi lahayn, kacay baan bilaabi lahayn. Laakiin Ilaahay halkaana dhigtay baa naalla barta, annaguna dhigtay, annaguna aas dhignay baa naalla. Walaalay Axmed tari karo. War midda kale su-aal baa is weydiiyey. War waxaan ina gumeedyada dhalay ee sheeganaya jihaadka ee halkaa ii fadhiya ee islaamaha carruurta laaya, walaalayaal, meesha jihaadku yaalla may aadaan? Jihaadku meeshuu yaalla ee jannadu taallo waa Falastiina, may aadaan? Maxaa anagana duldhiga? Cali Dheere, Cali Dheere, naarta Ilaahay kugu fogee, munaafiq, munaafiq dhala. War jannadu meesha loo oo Falastiin ka dagaala oo muslimiinta u hiili, annaga qaraxaan la dul fadhina. Iimaanka Allah kaa qaado, caloosha kuma celisay. Ba waxay ku leeyihin jihaad. War jihaadka bal habarta miskiinta ee Muqdisho caanaha ku gada yaalla ee aan Israa'iil loo aadan maxay? Ilaahayo rabbi raxmaan, walaalahan u gargaar. Intaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.